Waa mid ka mid ah bilaha xurmada leh ee lagu xusay kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala iyo sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana dhacay dhowr dhacdo oo taariikhi ah sida bilaha kale ee sanadka, waxaana ka mid ahaa duulaankii Tabuuk oo ay muslimiintu uu hogaaminayay Nabigu sala Allahu calayhi wasalam oo ka dhan ahaa Rumaanka sanadkii sagaalaad ee Hijriyada, waana duulaankii ugu dambeeyey ee uu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam hogaamiyo. Sidoo kale waxaa maanta oo kale dhacay hijradii ugu horreysay ee muslimiinta ay u hijroodeen Ardul Xabasha sanadkii shanaad ee nabanimada. Waxaa sidoo kale maanta kale geeriyooday Najaashi Asxama binu Abjar sanadkii sagaalaad ee Hijriyada. Waxaa salaada janaasada ku tukaday Nabiga sala Allahu calayhi wasalam isagoo ku sugan Madiinatul Munawwara. Sidoo kale maanta waxaa dhacay dhacdadii Isra walMicraaj, furashadii Dimashq sanadkii 14aad ee Hijriyada oo uu horkacayay Abu Cubayda ibnuljaraax iyo Khaalid bin Waliid, dagaalkii Zalaaqa ee Andalus sanadkii 479kii Hijriyada oo ay muslimiintu ku guulaysteen iyadoo uu hogaaminayay Yuusuf binu Tashqiin Almuraabiti, guushii muslimiinta ee ka dhanka ahayd saliibiyiinta ee Shaam iyo gelitaankii magaalada Qudus oo uu hogaaminayay Salaxudiin al Ayuubi sanadkii 583aad ee Hijriyada. Dhacdooyin kale oo badan ayaa dhacay bisha Rajab gudaheeda. Sidoo kale maanta oo kale 15-ka bisha Rajab sanadkii 14aad ee Hijriyada, kuna beegneed maalinta saddexaad bisha Sebtembar sanadkii 635tii miilaadiga, waxaa dhacay furashadii magaalada Dimashq oo ahayd dhacdo taariikhi ah oo saameyn weyn ku yeelatay taariikhda Islaamka iyo dunida caalamka. Dhacdooyin kale oo taariikhi ah ayaa bisha Rajab dhacay, waxaana ka mid ahaa sanadkii 1256dii Hijriyada, Ingiriiska ayaa duqeyn ku qaaday magaalada Beyruut si uu ugu qasbo Maxamed Cali Baasha inuu isaga baxo Shaam. Sanadkii 1357dii Hijriyada, dagaal culus ayaa ka dhacay Beershaba oo u dhexeeyey xoogagii gumaysiga Ingiriiska iyo mujaahidiintii Carabta ee Falastiin. Sanadkii 1361dii Hijriyada, ciidankii Naasiga Jarmalka ayaa qabsaday magaalada Rostov ee waqooyiga Kaskaus, waxayna u dhaqaaqeen dhanka saldhigyada saliidda ee Baku. Sanadkii 1393dii Hijriyada waxaa loo doortay Dulfiqaar Cali Butu inuu noqdo ra'iisul wasaaraha Bakistan. Sanadkii 1413kii Hijriyada waxaa lagu dilay madaxweyne ku-xigeenkii dowladda Bosniya Turali, isagoo ay la jireen ciidamo nabad ilaalineed oo Faransiis ah ee magaalada Sarajevo. Sanadkii 1428 Hijriyada, xulka kubadda cagta ee Ciraaq ayaa ku guuleystay koobka Asia. Sanadkii 1431dii Hijriyada, dad reer Kazakhstan ah ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey dastuur cusub oo yareynaya awoodda madaxweynaha, islamarkaana qeexaya in doorashooyin joogto ah la qabto. Sanadkii 1440kii Hijriyada, in ka badan 90 qof ayaa ku dhintay markii doon dalxiis ay ku degtay webiga Tigriis ee magaalada Muusil ee Ciraaq. Haddaan intaas la fahnay, aan haddan isla eegno bishani Rajab maalinkeeda 15aad dhalashooyinkii dhacay iyo dadka caanka ah ee maalinkaasi dhashay. Sanadkii 917 ee Hijriyada, caalamigii muslimka ahaa ayaa dhashay oo magaciisa la odhan jiray Calaa-uddiin bin Cimaaduddiin. Sidoo kale sanadkii 1349kii Hijriyada waxaa dhashay Fayza Axmed oo ahayd fanaanad Masriyad ah. Sanadkii 1385tii Hijriyada waxaa dhashay Gurur oo ahaa jilaha Kuwaiti ah. Sanadkii 1393dii Hijriyada, Sacuud Alwarac, saxafi Kuwaiti ah, ayaa isna dhashay. Sanadkii 1394tii Hijriyada, Mahnad Xasan Alshahwi ayaa dhashay oo ahaa gabya Ciraaqi ah. Sanadkii 1399kii Hijriyada, Maxamuud Cabdilmagni oo ahaa jilaa Masri ah ayaa isna dhashay. Sanadkii 1401dii Hijriyada, Maxamuud Diyaara oo ahaa ciyaaryahan kubadda cagta oo u dhashay waddanka Maali ayaa isna dhashay. Sanadkii 1403dii Hijriyada, Sana Yuusuf ayaa dhashay isna oo ahaa jilaa reer Tuunis ah. Sidoo kale aan hadda u imaano dadkii geeriyooday maalinka 15aad ee bisha Rajab oo ku beegan maanta oo Arbaco ah, waafaqsanna 15 bisha Janaayo sanada 2025. Sanadkii 62aad ee Hijriyada ama 65aad ee Hijriyada waxaa geeriyootay Saynab binti Cali bin Abi Taalib radiallahu canha. Sanadkii 276dii Hijriyada waxaa geeriyooday Abu Maxamed bin Qutayba Aldinawari oo ahaa taariikhyahan Muslim ah. Sanadkii 428 Hijriyadda, Ibnu Shabaab Alcakbari oo ah faqiih iyo gabyo Ciraaqi ah ayaa isna geeriyooday. Sanadkii 521 Hijriyadda waxaa geeriyooday Ibnu Saydah, caalim luuqadeed oo u dhashay waddanka Andalus ayaa isna maalinka geeriyooday. Sanadkii 1290 Hijriyadda waxaa geeriyooday Maxamuud Khaliil Alcazam oo ahaa gabyaa iyo suufi Suuriyaan ah. Sanadkii 1433 Hijriyadda waxaa isna geeriyooday Abu Yaxya Allibi, mas'uulkii labaad ee ururka Alqaacida. Sanadkii 1444 Hijriyadda waxaa geeriyooday Pervez Musharraf oo ahaa madaxweynihii 10aad ee waddanka Bakistan. Intaas ayuu ku eg yahay muuqaalkeena maanta. Haddii muuqaalka uu ku qanciyey ama aad un wax ka faa'iiday, ha ka ilaawin like-ta, siina share garee, nagu soo biir oo ka mid baxweynta nagu xiran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.